Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, daawadayaal, meel kasta oo aad dunida daafaheeda ka joogtaan. Waxaa la gaadhay aamintii iyo waqtigii aan idiin soo tabin jirnay wararkii ugu dambeeyey. Aan idin wararka ugu waaweyn aan maanta idinka haya adduunkana waxaa ka mid ah gantaaladii Iiraan ay ku garaacaysay Israa'iil oo dhulka la simay dhismayaal badan oo ku yaala caasimadda Tel Abiib iyo deegaano kale oo ka tirsan waddanka Israa'iil. Khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa ka dhashay dagaalkan u dhexeeya wadamada Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Maraykanka ayaa hub soo daabulaya dhinaca waddanka Israa'iil. Iiraan ayaa digniin culus u dirtay Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska. Iiraan ayaa iclaamisay inay Israa'iil ku garaacayso in ka badan 2000 oo gantaal. Iiraan ayaa dhulka soo dhigtay diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee F-35 oo isticmaalayay waddanka Israa'iil. Qaar ka mid a dowladaha Bariga Dhexe ayaa hadda hawadooda u furay iyagoo diyaaradaha rayidka inay hadda ay isticmaalayaan. Kuwaasi waa wararka ugu weyn, saaxiibayaal, idii haya ee kusoo dhawaada haddana iyagoo faahfaahsan. Warar ka imanaya dagaalka Israa'iil iyo Iiraan ayaa sheegaya inay jiraan khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo ka dhashay dagaalka u dhexeeya labada dal ee ku yaala Bariga Dhexe. Iiraan ayaa dagaalkan waxaa kaga dhintay dad kor u dhaafaya 80 qof, halka ay kaga dhaawacmeen dad iyaguna kor u dhaafaya 300 oo qof. Dhanka Israa'iil, wararka ayaa sheegaya dhimashada iyo dhaawacuba inay gaadhayaan 200 oo qof. Wasiirka difaaca ee Iiraan ayaa sheegay inay Israa'iil kasoo gudubtay khadka cad, waxaana uu intaasi sii raaciyay in dagaalku uu sii socon doono. Gantaaladii Iiraan xalay ay ku weerartay Israa'iil ayaa dhulka la simay dhismayaal badan oo ku yaala caasimadda Tel Aviv iyo deegaano kale oo ka tirsan waddanka Israa'iil. Muuqaalada iyo sawiraanta ka soo baxaya goobaha ay gantaalada Iiraan ay ka gudbeen nidaamka difaaca ee Israa'iil ay ku dhaceen ayaa muujinayay burbur laxaadle iyo deegaano dhan oo ay dhulka la simeen gantaaladan ay soo tuuray waddanka Iiraan. Shacabka Israa'iiliinta ayaa aada ula yaaban burburka soo gaadhay deegaanka Rishon LeZion. Deegaankan ayaa caasimadda Tel Aviv kaga beegan dhinaca koonfureed, waxaana uu ahaa deegaan cusub, waxaana ku geeriyoodeen laba qof halka ay ku dhaawacmeen 20 qof. Waxaa sidoo kale caasimadda Tel Aviv iyo deegaano kale ayaa sawiraantu ay muujinayaan inay soo gaadheen burbur laxaadle. Dhanka kale, Israa'iil ayaa weli sii wada duqeymaha ay ka geysanayaan gudaha waddanka Iiraan. Duqeymahan ayay bilaabmeen subaxnimadii hore ee saaka. Iiraan ayaa dhulka soo dhigtay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee F-35. Ciidanka Iiraan ayaa sheegay inay galbeedka Iiraan kusoo rideen diyaaradaha dagaalka ee F-35 oo ka mid ah diyaaradaha casriga ah ee Maraykanka uu soo saaro, oo Israa'iil ay u adeegsay weerarada ay ka geysanayso gudaha Iiraan. Waxaana ay weerarku sheegayeen in duuliyihii diyaaradda waday inuu kasoo booday, xilligana ay ciidanka Iiraan daba socdaan inay ogaadaan xaaladiisa, sida ay kusoo warantay warbaahinta Aljaziira. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in Maraykanku hadda gantaallo usoo daabulayo dhinaca waddanka Israa'iil, taasoo muujinaysa in Maraykanku si toosa usoo garab istaagay Israa'iil. Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ilaa 2000 oo gantaal oo balastig ah ku garaacayso waddanka Israa'iil. Goobaha ay bartilmaameedsadeenna waxaa ka mid ah xarunta dhexe ee taliska militariga Israa'iil, saldhigga ay yaalaan diyaaradaha dagaalka ee F-35 iyo sidoo kale goobo kale oo muhiima oo ku yaala waddanka Israa'iil. Dalka Bakistan ayaa noqday dalkii ugu horreeyey ee garab istaag u muujiya waddanka Iiraan. Wasiirka difaaca ee Bakistan, Khawaja Maxamed Asif, ayaa yidhi: "Waxaanu garab taaganahay Iiraan si walba, waxaanu ilaalin doonaa danaha Iiraan. Iiraaniyiintu waa walaalihiin, murugadooda iyo xanuunkoodana waan la wadaagaynaa." Israa'iil waxay beegsanaysaa Yemen, Iiraan iyo Falastiin, sidaasi darteed midnimada dunida muslimku waa lama huraan, ayuu yidhi wasiirka difaaca ee waddanka Bakistan. Hogaamiyaha ugu sarreeya ee waddanka Iiraan, Ali Khamenei, ayaa Majid Mousavi u magacaabay taliyaha ciidamada cirka ee ilaalada kacaanka Islaamiga si loogu bedelo Amiiraali Xaaji Asad oo shalay lagu dilay duqeymihii Israa'iil ka geystay gudaha waddanka Israa'iil. Iiraan ayaa digniin culus u dirtay dalalka reer galbeedka ee kale ah Maraykanka, Faransiiska iyo Ingiriiska oo uga digtay inay taageeraan Israa'iil oo ay qayb ka noqdaan dagaalka, waxaana ay sheegeen haddii ay garab istaag u muujiyaan Israa'iil inay weerari doonaan saldhigyadooda Bariga Dhexe iyo maraakiibtooda maraysa badda Cad. Qaar ka mid a dowladaha Bariga Dhexe ayaa hadda duu furay hawadooda, waxaana hadda isticmaalaya diyaaradaha rayidka ah ee qaada shacabka, waxaana dalalkaasi ka mid ah Suuriya, Lubnaan, Jordan. Dalkaasi oo tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil aan hawadooda ay xidhnayd oo la kansalay dhammaanba duulimaadyadii tegi lahaa amba ka duuli lahaa garoonadooda. Ciidamada Israa'iil ayaa xaqiijiyay in askari ay kaga dhinteen gantaalada Iiraan ay ku garaacayso dalkeeda, waxaana ay xaqiijiyeen ugu yaraan in toddoba askari oo Israa'iiliyiin ay ku dhinteen gantaalada Iiraan ay ku garaacayso gudaha waddanka Israa'iil. Isla maanta ayay sidoo kale ciidamada Israa'iil sheegeen inay Iiraan bartilmaameedsanayso goobaha shacabku ay degan yihiin. Shirkadda diyaaradaha ee Israa'iil ayaa diyaaradahooda ka saaray gudaha Israa'iil, iyagoo ka walaacsan in khasaare ay kala kulmaan weerarada gantaalada Iiraan ee ku dhacaya gudaha Israa'iil, waxaana loo wareejiyay dalalka Qubrus, Giriiga, Maraykanka, sida ay kusoo warramayaan warbaahinta gudaha ee waddanka Israa'iil. Sawirkan waa garoonka diyaaradaha ee Mehrabad Airport ee dalka Iiraan oo ay ka muuqanayso burburka ilaa shan diyaaradood oo rayd ah. Iiraan ayaa ku guuleystay inay xidho qaar ka mid a garoomada diyaaradaha ee Israa'iil iyo sidoo kale dekedaha Israa'iil. Nidaamka difaaca ee Iiraan waxay ku guuleysteen inay joojiyaan weerarada kaga imanaya dhinaca Israa'iil tan iyo xalay, iyagoo ka hortagay weeraro badan oo ay Israa'iil kusoo beegsanayso gudaha waddanka Iiraan. Dagaalka ayaa weli soconaya, iyadoo diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil weli ay dul heehaabayaan waddanka Iiraan.
Halkaasoo ay duqeynayaan goobaha muhiimka ee dalka. Waxaana muuqanaysa goobo muhiim oo ku yaala waddanka Iiraan oo ay soo gaadheen burbur laxaadle, halka dhanka kale waddanka Israa'iil isagana ay soo gaadheen burbur laxaadle oo ay soo gaadhsiiyeen gantaalada ay la dhacayaan waddanka Iiraan. Gantaalada Iiraan ayaa dhulka la simay dhismayaal badan oo ku yaala gudaha waddanka Israa'iil, sida caasimadda Tel Aviv iyo deegaano kale oo ku xeeran. Gantaalada ay ridayaan Iiraan ayaa waxaa lala beegsanayaa saldhigyada militariga, garoomada diyaaradaha, dekedaha iyo goobaha muhiimka ee ku yaala gudaha Israa'iil. Labada dhinacba waxay ku hajabayaan inay dagaalka sii wadayaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo sidoo kale hogaamiyaha ugu sarreeya ee waddanka Iiraan labaduba waxay sheegayaan inay sii wadi doonaan dagaalka. Israa'iil ayaa tan iyo xalay muuqaalada iyo sawiraanta ka soo baxaya waxa ay la mid noqdeen sawiraanta laga soo qaadi jiray marka Gaza, waxaana ka muuqda burbur laxaadle oo soo gaadhay dhammaanba goobaha ugu muhiimsan ee dalkaas. Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirka gaashaandhigga iyo xubnaha ugu muhiimsan ee dowladda Israa'iil ayaa waxaa la sheegaya inay ku hoos dhuumaalaysanayaan dhismayaal ku yaala dhulka hoostiisa. Saaxiibayaal daawadayaal, wixii weerara ee kasoo kordha xaaladda Bariga Dhexe ee dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil halkan ayaa kala socon doontaan. Waxaana idinka codsanayaa inaad sidoo kale subscribe saartaan oo kusoo birtaan barteena YouTube ayna ku leenahay. Na dhiirigeliya ayna horu soconay. Mahadsanidin.